Raggu magaca iyo muuqa guud waa ismatalayaa, madow iyo caddaan weeye iyo weliba maarin. Magac bixinta waysaga egyaha maalin loo yidhi. Wax magtiisa loo sima sharcigu yuu maroorsamin, milgahase kala soocay iyo miiganaashaha. Eygii arooray cagana ma keenin, caloolna ma keenin. Ceebina u dheer cadaawihii dirsaday iyo Xasan Culusow ciilqab kugu rago cisya sharaf waah. Halhayska waxaa la yidhaahaa eygii arooray cagana ma keenin, caloolna ma keenin. Bismillaah, waxaan salaamayaa dhammaan beesha Sade, dibad iyo daakhilbo. Si gaara waxaan salaamayaa ugaaska guud ee Sade Daarood, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, asaga iyo wiilasha garbihiisa fadhiyo oo uu shirguddoonka u yahayba waa salaamayaa. Wagas iyo Weli Xaaji Dahab iyo Waraca Daahira, widadu cadaawuhu dirsaday wacal alle sheeg. Waxaa weeye marka ummadda reesade dibad iyo daakhilba waxaan idin leeyahay, weli weyshii qaska ma daynin, cadowgiinna warmaha u sifaysan, idinkuna warmihiinna waa idin diyaar kollaysaan ku ballansannahay. Waxaan rabaa meesha inaan laba arrimood oo kookooban kaga hadlo: mahadcelinta ugaaska guud ee Sada Daarood iyo guurtigiisa aan u mahadceliyey kadib, qodob cadaawahaan leeyahay, qodobna qolada uu adeegsaday oo cadowgu adeegsaday baan leeyahay, qodobna waxaan leeyahay maqaawiirta Sada Daarood ee qalabka sido. Mindi iyo mudac baa la yidhi, midibo waa meel nin madiidin xoolo u dirsaday maalkii waa luma. Qodobka koowaad, Ilaahay baa mahadlo. Ilaahay wuxuu isoo gaarsiiyey toddobaadyo ka hor booskii boqortooyada Sada Daarood oo Cali Ugaas Aadan Ugaas Cabdille Ugaas Cali booskii uu lahaa oo Ciilqabe Xasan Culusow uu bililiqaystay, Fartaaggii markhaatiga ka ahaa maanta haddana taajkii boqortooyada markuu bixiyey kabacdi inuu maanta soo fadhiisto gurigii hare ee boqortooyada, iyadoo la wada ogyahay booskii ree ugaas in lagu dhibaadiyey gabdho hiraab ah, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhibaadiyey isagoo aan waxba xeerin. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, dad bay leedahay birmageyda oo aan maalkooda iyo naftoodaba loo dhowaanin. Booskii ugaaskii Sada Daarood uu ku lahaa Muqdisho oo aan magac dowladeed lagu helina maalkiisa uu Jabuuti oga gatay, ninkii bililiqaystay inuu maanta inta soo dirsado koox kalbusiid oo asaga katabaanna u ah uu yidhaahdo ha layga keeno booskii, ee ha layga keeno hubkii, ha layga keeno hubkii. Waxay ku tusaysaa Xasan ninka uu yahay bay ku tusaysaa. Ayaga waxa weeyo kuwii sharafka iyo cisiga Sada Daarood lagu dullaynayay weeyo. 12 goob doorasho oo Soomaaliya 17 September loo diyaariyey, kuwii Gada Mareexaan inta dabamariyey diyaarad Afmadow laga saaray, gobolka NFD oo la gumaystay Ceel Qaalow la geeyey weeyo. Waxa ayaan darro ah in maantay ilaa xala ilaa shala Fartaag uu u sheegayay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ama reesada Daarood ah in lagu qaramayn doono hubkii, taasoo shirqool ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Maarso 2023 Fartaag Xasan Sheekh Maxamuud baa inta soo diray yidhi Mareexaan meel ku kulmi, meel aan ku laayoon qarax iyo halaag ugu geeyo ku qaraxa lagu dilay mehe, wixii kale weli meeshii bay ku xaraysan yihiin. Waa 2 sanoo dhammaystiran, waa Maarso 2023. Saddex iyo afar jeer baa qarax loo xareeyey, wixii dhintay mehe, wixii kale meeshii bay baaqi ku yihiin. Waxaad og tihiin Biyamaal iyo Soomaalida kaleoo la degan gobolka Shabeellada Hoose ciidamadii loo sameeyey inta Xamar la geeyey, kuliyadda Jaalasiyaad lagu xareeyey, in qarax loo xareeyey oo la baabi'iyey.
Hubkiina laga xaraysto oo laga qaatay. Caqliga nacaska ahee Fartaagu Cabuudu aqgeeyey oo magaciisa la yidhaahdo hubkii waa idinku qaramaynaynaa oo shirqoolka ah, dadka dhallinyarada oo waa idinkaga digayaa. Wixii uu idiin sheegayna waa naxli. Qodobka u dambeeyo, wuxuu sheegay dowladdu inaysan cadow u ahayn. Dowladdu waa cadowga Soomaaliya, ciidda, cirdiga iyo sharafka iyo diintaba. Sadana waxbaa u dheer oo waa ninka u ciilqaba Maxamed Siyaad Barre 27 sano ka hor dhintay, inta culummada Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad ay ka mid yihiin 2023 bishii January loo xareeyey, layidhi Maxamed Siyaad Barre aan cayno. Kuwa cilmiga iyo diinta, kuwa hadda qabuuraha qodahaya weeye, waa cadowga Soomaaliyeed. Sadana waxbaa u dheer oo Soomaalinimada inaan tunka ku sidnaa qof walba oo cadowga Soomaaliya aaminsan yahay. Intaa waxaan uga baxayaa ayaga. Gabdhaha reer Sade iyo dhalinta ubadka oon qaangaarin iyo ardada iskuulaadka waxaan leeyahay si deg dega ugu bannaanbaxa dullaysanayaashaas tolkiin dulleeyey, gabdhihiinni Kismaaye lagu laayo, lagu marjiyo, lagu kufsaday. Sababta uu ahaa doorashada Soomaaliya, masalaada iyo xildhibaanada reer walbo qabiilka lagu soo doortay, dadkiinni iyo Gada Mareexaan iyo Jubbada Hoose u diiday. Ubadka iyo ooliyaasha Sade ee jooga bari waxaan leeyahay soo dhagax tuura, isagoo aan guriga uwaaska joogin meelaha kale inta ka raadsataan dhagax waa in lagu dilo kuwa ayagoo dullaysanayaashaoo dullaysan. Intaa ayagaan oga baxayaa. Qolada ciilqabayaasha ah oo boolax gurdaynaysa oo daaxuraynaysa waxaan leenahay reerkeenna waa oga dartaa daayo nabadeed oo dugdugtaydu waa kolay laba habaas ka duulaan dar allan ku noolaan jiriyo duul la weeraro. Waa kuliyaddii awowgay ilaaba dhaga jarco. Dagaalkay annagu noogu badisaayo soo wadaan idin leenaha, ama googaradley keena, ama argagixisada Khaalid bin Waliid keena, ama eeyo kala keena, waa idin diyaarsannahay. Iskaayasiiya meelaad joogtaanbo. Boolaxooftadiinnana intaasaan ka leeyaha. Dhallinyarada Sada Daarood waxaan leeyahay dibad iyo daakhilba waa la ysu soo dhigtay. Soomaaliyana waxay u dhuratay in la isdullaysto. Nimankii Villa Soomaaliya qabsadayna cid kasta oo ay isleeyihiin waa ka xoog badan tihiin way tijaabinayaan. Intii aan hubaysnaynna horey u diloodeen oo kursigii reer Xasan Kalweyn waad ogeydeen oo Fahad Yaasiin bay u diideen. Jenaraal Sheegowna waad aragtay meeshuu ku silsiladaysan yahay. Gabadhii Sheekhaaleed oo dhasha culummo ahayd ninkii gubayna waxa ay mareen baad og tihiin. Burcaddaas ayadaa Soomaalinimo ma rabaana inaynu iska celinno u diyaar garooba. Dadka Xamar ku haray waxaan leeyahay oo masaakiinta oo ganacsatada ah, Xamartu Xamartii aad ku noolaan jirteen inayn ahayn oo xilligu isbedelay ogaanteeda lahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baadina saxaafadda wixii su-aalaadaha idiin furan.